Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aanu kusoo gudbinno. Haddaba qisada aanu idiin hayno toddobaadkan waa qiso aad iyo aada cajiib u ah. Sida magacaba aad ka garanaysaan, qisada waxaa la yidhaahdaa Leyla filmadaar. Leyla waa islaan magaceed iyo eraboorka wixii ku qabsaday. Waa qiso runtii aad iyo aada cajiib u ah. Waa qiso inkaarta waalidku ay deg deg u soo baxayso. Waa qiso runtii qof kasta oo daawada uu yaab iyo ama kaag meel la fadhiisan doono. Alcumuum, qisada waxay dhacday sanadkii 2015. Waxaa jiray wiil la yidhaahdo Axmed Xasaan. Axmed Xasaan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah, sida qisada lagu sheegay qoraalka qisada laga qoray. Wuxuu ku noolaa magaalada Qaahira. Haddaba sida dhalinyarada intooda badan Masaarida, camal ma leh, waxbarashadiina wuu ka tegay. Wuxuu la saaxiibay qolooyin iyagu markaa isticmaala mukhadaraadka noocyadiisa kala duwan. Wuxuu isagu aada u isticmaalayay mukhadaraadka nooca loo yaqaano xashiishadda. Wuxuu sidaa ahaadaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa loo soo helay shaqo. Nin ay qaraabo yihiin oo ka shaqaynayay Dubay ayaa waxaa loo soo helay shaqo makhaayad weyn oo ku taala waddada isku xirta Dubay iyo Shaariqa. Waa makhaayad caana oo laga yaqaano halkaas. Ninkii wuu baxay, wuu xerxertay boorsooyinkiisii, wuxuu u safray magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shaqadii halkaa looga diyaariyey ayuu durbaba bilaabay. Lacag fiican ayuu qaataa, wuu shaqeeyaa, shaqooyin kala duwanuu ka qabtaa madcamka ama maqaayadda. Ninkan wuxuu qabatimay xashiishadii uu ku cabi jiray Masar. Dalka Imaaraadkuna xashiishadu aaday u yar tahay, laakiin waa qaali marka la helo oo si kontorbaanay kusoo gashaa. Markaa ninkan wixii meel uu ka keenu aqoon waayey. Maruu isku dayay inuu gato, lacagtii way ka dhammaanaysaa, wixii naf male. Ninkan marka wuxuu la soo hadlay saaxiibadiisii uu uga soo tegay Qaahira. Wuxuu ku yidhi: "Warnimayo, dhibkaasaa i haysta, baashina aad iyo aadaan ugu baahnahay, maxaa xal ah?" Mid ka mid a qolooyinkii ayaa wuxuu yidhi: "Warniyow, Imaaraadka waxaa la yidhi dadka da'da ah ee waayeelada ah ma baaraan inta badan alaabahooda. Marka waxaan kuu diyaarinaynaa gasacad weyn oo loogu talagalay kaniiniga fitamiinka ah. Waxaan kugu soo cabaynaynaa gasacadda hoosteeda, markii kaniiniga dusha sare la saaro, xashiishad. Qofka keliya ee kuu soo qaadi karana waa hooyada Xaaji Leyla la yidhahdaa. Maamo waa 67 sano jir, 70 jiray ku dhowdahay, waa islaam waayeela. Ninkanna mudduu maqan yahay. Okay, uu yidhi, iigu soo dhiiba maamada, ii diyaariya maamada. Marka fiisaha uu dirayaa, waa imaanaysaa si ay wiilkeeda usoo booqato. Qorshahaasaa la dejiyey. Marka lacagtaas maamada ay ku imaanaysaa uga yar waxa uu ka helayo. Hatii xataa waa sii iibinaa uu dhaho, lacag fara badan uu ka samaynayaa. Ninkan iyo saaxiibadii alaabtaasay isku dhubsadeen. Shirqoolka waxa loo dhigayo waa maamada la yidhaahdo Alxaajiya Leyla. Subxaana Allah, hooyadiisuu shirqoolaya. Waa wax la yaab la waay. Waxyaabaha qaar haddaa aragto wax laga naxo waaye. Maamadii oo la soo hadlay: "Maamaa, waa kuu xiisay." "Haa, haye wiilkayga, fiisaan kuu soo dirayaa, isoo booqo." "Haye," tiri. Wiilkeedu muddo ka maqnaa, iyadana iska islaan maskiina waaye. "Waaya, haye," tiri. Fiisihii waxaa loo diyaariyey, wixii loo soo saaray. Maalinkay soo bixi rabtay maalin ka hore wuxuu yidhi: "Maamaa, wiil saaxiibkaya ku imaanaya, Meeshan dee wuxuu yidhi hilibka iyo waxa kan iyo waa yar yihiin, waa dhibaata ka taagan, fitamiinadiiya igu yar. Marka gasacad oo kaniiniyaal fitamiino ku jiraan ayuu iisoo iibiyey farmashiga, marka gasacaddaas hooyo iisoo qaad. Hadda wiilkeedii oo fiisa usoo diray oo waa kuu xiisa hooyo inaan ku arkaan rabaa dhahaya, gasacad iisoo qaad iyo waxaas miyay ka shakinaysaa? May, waxay ka shakinaysa maaha. Wiilkiyaa u keenay gasacaddii, boorsadeedii waxay dhex gelisay si uusa xataa boorsadii kale ee diyaaradda lagu tuurayo tii iyadoo ay diyaaradda la fuulaysa ay dhex gashatay si ay wiilkeeda kaniiniyaashan ay u wado, ay markaa ugu xifdiso. Wax la yaablo waay. Maamadii way soo duushay. Tikitka waxaa loo jaray xilli habeen ah oo la isleeyahay xoogaa shaqaalaha madaarka iyo waa yar yihiinoo maaragtay xoogaa maaragtay maalinkasi ay u caaboon yihiin, habeenkii way ka fiican tahay. Iyo xilli habeenay soo degatay maamadii, airportka Dubay ka soo degtay. Dubay marka waxay leedahay waxyaabo fara badan oo tahriibkan mukhadaraadka iyo waxa kan lagula dagaalamo, waxaasay leedahay. Maamadii boorsadeedii marka qolooyinkii wax baarayay oo macnaha scanka saarayay airportka waxbay ku arkeen. "Maama, boorsadan adiga maa watay?" dheh. Markaasay tiri, "Haa maandhow, boorsadeydii waaye." Haye, bas, boorsadii geesaa loo bixiyey. Maamadii waa lasoo kaxeeyey. "Boorsadaada wax yaraan ku aragnay maamo, ma furi karnaa?" "Furay," tiri, "boorsadeyda aniga waxba kuma jiraan." Gasac yaa lasoo saaray. Gasaca marka waxaa ku cabaysan kaniiniyaal. Marka hore oo la furay gasaca, kaniiniyaasha markii la arkay wuu xaray ninka. Mid kaloo la joogay oo Hindi ah oo balaayo qaba, Hindi badanaa ka shaqaysa meesha immigrationkooda iyo waxa kan iyo Imaaraadka, mid Hindi ah oo meesha jooga ah wuxuu yidhi, "Gasaca miyaa laga shakiyay?" Haa. Gasaci markiiba wuu qabtay, inta garaam uu gasacu qaadi karuu fiiriyey, 250 garaam miyaa meelahaasa ku qoran. Gasaci miisaanu saaray, 320 garaam waaye. Wuxuu yidhi, "Gasacan caadiyan kaniiniga loogu talagalay 250 garaam waaye, gasacan hala baaru dhah." Kaniiniyaashaa lasoo daadiyay. Maamadii meel halkaasay fadhisaa, waa la faqanayaa baalkii, gasacanaa laisku haystaa. Gasaci markii la furay waxaa lagu arkay xashiish cabbaysan oo meeshii ka buuxa, hoosoo dhan waa xashiisha ka buuxa. Okay, waxaa la yidhi marka maamada yaa la khalkhalgelinin, tartiib su-aalaha loo weydiiyey. Marka nin oday ahoo Imaaraati ah oo saraakiisha immigrationka ka mid ayaa maamadii u yeelay. Maama, wuxuu yidhi, "Boorsadan adiga maa iska lahayd?" Markaasay tiri, "Haa maandhow, anaa iska lahaa." Waayah, gasacaanna boorsadaadaan ka soo bixinaye, ma adaa watay mise qolaa kuu gelis? "Maya, anaa watay," tiri. "Gasaca ma adaa iskale?" u yidhi. Waxay tiri, "Gasacan waa kaniiniyaalaha ku jira, wiilkayga saaxiibadiisa iisoo dhiibay, wiilkayga kaniiniyaashaas waxaas u baahan halkana ka shaqeeya, Axmedaa la yidhaahdaa, marka isagaa iisoo qaad maama, hore ii dhah." Ma hubtaa wiilkaaga inuu leeyahay? Haa. Okay, waxbaan kuu sheegayaa, u yidhi maama. Haye. Gasacaan waxaa lagu arkay maandooriye la yidhaahdo xashiish. Haddii waddankan la tahriibinayo maandooriyahana xaaladiisu way xun tahay oo waa xaalad khatar ah. Qofkii daroogo isagoo tahriibinaya lagu helo waa xabsi daa'im. Marka adigoo qof weynaa tahay, waana aaminsannahay waxa kan inaadan shaqo ku lahayn oo lagugu soo khiyaanay. Marka waxaanu doonaynaa hal arrinaan kaa rabnaa. Haye. Gasaca waxaan ku celinaynaa boorsada, alaabtaada caadiyaan kuu siinaynaa, airportkaad ka baxaysaa. Kadib wiilkaaga iyo qofkii la socda Ayaan rabnaa inaan qabanno, su-aala ka weydiino. Allah, wiilkayga waxaan xataa shaqo kuma lahan, wiilkayga waa la khiyaamaynayaa, qolada ii keentaa khiyaanada ku jirta, wiilkayga waxaan ma isticmaalo, wiilkayga. Maama, isdeji, maama, tartiib, shaqada aan kuu dirna qabo. Annaga waxaan nahay dowladdii, waxa kanna waa ujeedaa, indhahaagaa ku aragtay. Wiilkaagaa su-aala la weydiin doonaa ee adiga sidaada u qaad. Boorsadii garabka loo soo sura maamadii, way soo baxday. Wiilkeediiyaa bannaanka ku sugaa. Way soo baxday, soo maahaa? Oo iyada isku duuba, "Maama, maama, maama." Waxay leedahay, "Ka carar meesha, ka carar meesha, ka carar meesha." Waa islaam waayeela boogta. Dhinacyadana niman dhar cadaa taagan. Ninkaan maamada waxay markii oo meesha ka carar tiri oo ninkan indhaha taagay, nab waa la katiinadeeyey. Asagii maamadii waa lasoo kaxeeyey, stationkii aa la keenay, meesha saldhigii oo airportka. Ninkaa su-aalaha la weydiiyey. Waxaa la yidhi, asaga marka gooniya su-aal loo weydiinaa, maamada meel gooniya la geeyey, asagana meel gooniya lagu wareysanaa. Waxaa la yidhi, "Hooyadaa miya?" Haa, uu yidhi. "Alaabta ay waday gasaca maaday kuu socday?" "Aniga gasac dhan waxba kama ogiyo dhan." Wuu fahmay in sheekada la isku fahmay mogta, waaba inkiray ninkaan, iska soo jaray. Oo gasaca hooyadaa saaxiibadiisa iigu soo dhiiba ay leedahay? Maya, ana waxba kama ogiyo dhah. Hooyaday gasacna uma dirsanin, wax kalena uma dirsanin. Gasaca xashiishaa laga helaa, soo adiga xashiishka ma isticmaashido? Ma aniga xashiish ma igu qabateen, uu yidhi. Anuu cabaaya maay aragteen? Ma ani xashiish aan kala soo degay waddankaan? Aniga maxaa iga rabtaan, uu yidhi. Wuxuuyoo dhan ayuu hooyadiisoo waayeel ah dusha ka saarayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War carruurta qaar kuwa inkaar qabaa jira, iska ilaaliya, ha aaminina. Waayo markaan cid la aaminaayo ma leh, waana wax sax oo dhacay waayo waxa laga hadlayo. Ninkii wuu yaabay. Waxay la yaabeen dadkii meesha ka shaqaynaya ninkan shirqoolka uu maamada u dhigay. Iyagu mar kasta waxay rumaysan yihiin maamadan inaysan waxaan shaqo ku lahayn. Si kastaa inta la yeelo, wiilkii waa iska soo jaray. "Aniga shaqa ma kuley, mana ogiyuu dhahay. Hooyadaa xashiish may cabta?" Allah, mayuu dhahay. "Hooyada ani xashiish kuma ogey." Yaa waay waxaan gasacan kiniiniyaasho adi ma dalba? May. Haddii waa dalbada uu yiraa, dee waa la qabanayaa mogta. Aniga shaqaba ku mariyu dhahay, waxaan ka ogahay male, waxaan hooyaday waxay wadatay iyo wax kale maba ogiba aniga. Waa la qabtay, waa la xiray, maxkamada loo diyaarinayaa. Maamadii iyadana waa la xiray. Way yaaban yihiin nimankii. Maamadu dee caddaynaa lagu hayaa sharciga waddanka inay jebisay oo ay tahriibinaysay mukhadaraad, daroogo inay waddanka soo gelisay lagu haystaa maamadii. Maamadii way yaaban tahay. Maamadii laguma dhihin wiilkaaga wuu kugu inkiray, ma dhahayaan. Maxkamadda isku waraysan doonaan, laakiin maxkamadda markii la tago ayaa la iswaraysan doonaa. Maxkamaddii aa la keenay maamadii halkaas, wiilkii halkaas, maxkamadda isku arkeen. Haye, maamadii waxay tiri, saasay wax u jiraan, wiilkayga alaabtaa maaragtay loo soo dhiibay waa lagu khiyaameeyey wiilkaygaan u malaynayaa. Aniga wiilkayga waxaas kuma ogi, nimanka soo dhiibaa khiyaanoolayaala, wiilkayga inay xabsi geeyaanay rabeen. Maamadii wiilkay difaacaysaa. Markay dhammaysatay, qaadiga wuxuu yidhi, "Waraaya adiga Axmed." Haye. Wuxuu yidhi, "Hooyaday waxa ay sheegayso wax aan kala socdo mama jiraan." Maamadii maalinkaa waagaa ku beriye, waaga hebel waagaa ku beriye, ma maqli jirto. Maamadii waa yaabtay. Oo ma adigaa i dhihin maama iso may aamusuu dhahay qaadigii. Adiga haye, aniga hooyaday waxay wado gasaca iyo fitamiina oo aan shaqa ku leeyahay ma jiraan. Nimankan booliiskana waa iska kay xireen. Aniga waxba waddanka ma soo gelin, anoo xashiish cabaaya ima arkin, waxba maysa samaynin. Ninkii wuu iska soo jaray. Way yaaba qaadigii. Maamadii waxay leedahay, maadaa saasay dhihin wiilkaygiiyo? Maya, kuma dhihin. Qaadiga xukunkii orin maamadii de meelay uga fakata male, iyadaa lagu qabtay wixii, waana lagu inkiray, soo maa? Xabsi daa'inaa lagu xukumay maamadii, 70 jir waay, xabsi daa'in. Ninkiinaba dee waxba laguma hayo, soo xashiish cabaayana lama arkin, soo xashiish waddanka soo gelina lama arkin.
Wuxuu yidhi ninkan beri waayo, 2 beri kadib xabsiga laga sii daayay, 2 maalmood xoogaha lagu hayo xabsiga. Labadii maalmood xabsiga markii lagu soo celiyo, qolooyinkii xabsiga ku xirnaa ayaa waxay maqleen qisada ninkan hooyadiisa inuu shirqoolay. Lugtii dhaqaaqda iyo gacantii dhaqaaqdaba waa jibiyeen. Waa maxaabiistii oo xanaaqsan ninkan dulmiga hooyadii ku sameeyey. Iyaga wax kale laguma xukumayo ninka haddaysan nafta ka qaadin. Waxaa la geynayaa uun 6 bilood ilaa dhowr bilood oo xabsi infiraadiya la yidhahdaa, xabsi keligiisa qofka lagu xiraya hadduu qof garaaco. Waan garaacnay dheenkan, war wax inkaar qaba waayo, muxuu ahaa Masriga. Jugtay ka geliyeen, lugahay jebiyeen, gacmahay jebiyeen, sankay jebiyeen, asagoo wada dhiiga ayaa laga soo qaaday meesha. Laakiin waa nin maxkamaddu fasaxdayoo waa la soo diray, soo maa iska baxaliyin. Asagoo dhan kasta jabantaha isbitaalaa la geeyey, isbitaalkiyaa lagu daaweeyey, maamadii waa la xaray, xabsigiyaa xabsi daayinkiyaa lagu xukumay, meesheedaa la geeyey. Wixii ka dhacay waa la yaabay. Ninkan wuxuu rabaa marka inuu madcamkii kusoo laabto oo si fiican u shaqaysto. Waxaasuu ku shaqayn karaa? Soo dulmiga waalidka laga galay Ilaahay soo uma jeedo? Markuu horta meesha yimid, qoladii madcamka sheekadii iyaguna waa maqleen, waa la fasiliyey ninki, shaqadii laga cayriyey. Shaqadii markii laga cayriyey, ninkan xoogaa wuu wareeray. Isagoo waddo iska goys leh ayaa gaari inta qabtay ayuu kor inta u qaaday ayuu dhulka ku dhuftay, madaxiyaa jug ka gaartay. Mana dhiman mana noola, dhareerkaa ka socda, maskaxi ma jirto, barelaasuu dhinac dhan aa tegay. Cisbitaalka soo ugu jiro, isbitaalka laga soo tuuray, bannaanka soo u yaalay, meesha u yaalay ayaa maaragtay nafta uga baxday. Fiiri wuxuu sameeyey, ciqaabtiisa adduunkaa lagu marsiiyey. Maamadiina dee markay muddo xirnayd, dhowr sano xirnayd, waa loo qafiifiyey xukunkii, dhowr iyo toban sana looga dhigay, sii duqowday. Marka wuxuu leeyahay qoraagu, waxaa iigu dambeysay maamada iyadoo weli xabsigii ku jirta, ninkiina uu sidaa oo foosha xun uu u dhintay, kaadida iyo xaarka ma ceshan karo, baralaasu noqday, cid daryeelaysa lama arko. Adduun iyo aakhira seeg ma maqli jirta? Adduunyo iyo aakhira seegaa ku dhacay cunuga. Qisadan marka waxay ahayd qiso runtii cajiib ah oo ilaa hadda madaarka Dubay aad iyo aad maaragtay xogteeda ay ugu jirto, sida qoraaga sheekada uu sheegayo. Marka sheeko runtii aada cajiiba u ahayd. Marka arrinkaanu marka waa arrin dhici kara, ogaada. Cunugaaga waxa uu kuu dhiibayo mar alla markaa safrayso, cid kasta oo wax kuu dhiibayso iska baar. Inaad baarto wax makaa dhibayso? Inaad iska fiiriso wax makaa dhibayso? Daawooyinka xataa la qaadayo, kaabsalada iyo waxa kan iyo waa lagu dhex dari karaa, darooga lagu dhex dari karaa, daawo kiniini caadiya lagaaga dhigi karaa, wax kasta. Marka qofku waa inuu taxadaraa. Eeraboorada qaar aaday u adag yihiin, weliba hadda technology casriyaa la sameeyey. Meelaha qaar eeyaa socda oo wax walba sheegaya, meelaa uga baxsan karti lama arko. Marka ninkaa dulmiga uu hooyadii ku sameeyey waa aragteen, wax la yaab la waa adduunkan intaad joogto wax kasta waa arkaysaa. Marka toddobaadkan qisadeenna runtii qisadaas ayaan soo qaadanay, qiso runtii cajiiba ayay ahayd. Haddaba adinkuna fakarkiina ee aragtidiina waa muhiim, noo soo qora bal sida ay idinla tahay iyo waxa aad is leedihiin waa laga faa'iidi karaa qisadan runtii aadka cajiibku ah. Waa qiso xanuun badan runtii, aad iyo aadaan laftirkeega uga murugooday waxa uu wiilkaa hooyadii ku samaynayo. Daroogadaa ka tambadinaysa, waxbaa haya ninkan, hooye iyo aabba iyo ma qoro. Marka Ilaah uu ubadka noo badbaadi waayo. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Barnaamijkaygii qisooyinka ama janalkeena qisooyinka oo qisadeena toddobaadkan aan kusoo gudbinayna waa naga intaa. Fakarkiina aragtidiina soo qora, mar walba like gareeya channelka oo maaragtay haddaad ku cusub tahay Qisooyinka Nadaara 2 channelkeena subscribe ka samayso si aad mar walba u hesho qisooyinka cajaa'ibka leh ee aanu halkan kasoo gudbino.